Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam habeenkii la guuraysiiyey ayaa waxaa la tusay dad iyagu iscunaya oo cidiyo dhaadheer oo naxaas ah oo maar ah leh, oo sidaa wejigoodii cadka uga muldhinaya, oo laabtooda hilibkii ka muldhinaya, oo dhiiggu saa uga daadanayo, oo iscunayaa la tusay, oo bishimaha lagaga gurayo qaarkood iyo carabka maqasiyo saa lagaga gurayo. Marka la dhammeeyaba bishintii iyo carabkii caadi noqonayo, haddana lagu soo celinayo. Man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriil, dadka caynkani waa ayo? Khutabaau ummatik, waa kuwa ummadaada warbaahinta kala hadla ee dadka warka u sheegay, wax gaadhsiiya. Aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, waa kuwa haddii Alla idmaayo ku hadlaya waxaanay samaynayn. Wayaqra'uuna kitaab Allahi walaa yacmaluuna bih, kitaabka Ilaahay akhrinaya, masaajidkiibuu soo gelaya, qur-aankiibuu akhrinayaa, muslim baanahay buu leeyahay, waxaasna waa ku shaqaysanaya. Yacni kitaab celin maayo, aayadi celin mayso, oo xadiisku celin maayo, oo diintu celin mayso. Cidduu rabuu caayaya, cidduu rabuu wax ka sheegaya, wuxuu rabuu qoraya, wuxuu rabuu ku hadlaya, beentuu rabuu akhrinaya, waxaasuu ku shaqaysanaya. Marka diinta uu ku ciyaaraya saasaa loo gelaya. Waxaa la rabaa qofka iclaamiga inaanu hadalka weecin. Hadalka oo la weeciyo, xaraf jaban jinno ma kiciye Soomaalidu tidhaahda. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: si xun wax u sheeg, sixir ka daran. Haddaad si xun wax u sheegtid, dee waxa weeyaan dadka khatar baad gelinaysaa caqligooda iyo cilmigooda iyo diintoodii. Waxay kale Soomaalidu tidhahdaa: intaadan falin ka fiirso. War waxaan intaadan sheegin, aadan qorin, ummadda u soo gudbin, ka fiirso. Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig baa garbaha kaa saaran. Waxyaabaha fasaadka waxaa ka mid a hadallada la jarjarayo. Qof baa khudbad jeedinaya, kelmad buu jeedinayaa, waa siyaasi, waa dhakhtar, waa oday beel dhaqameeda, waa nin ganacsada ah, waa wadaad. Qof baa kelmad jeedinaya, kelmaddiisii baa inta loo tagaa la googoosanaya. Dee marka la googooyo, hadal googo-an baa ka soo baxaya oo khaldan, oo sidii u saxsanaa laga duway. Fasaadkay ka mid tahay weeyaan. Waxaa ka mid ah in la qariyo warka iyo xaqiiqada dhabtaa la qariyaa ka mid ah.